Abtiliibaan iyo tolkiisa ma jeerteen yaa gardaran?
Tolkiisaa gardaran.
Sabab?
Wiilkooda hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, inay wataana xaq u leeyihiin.
Haye.
Marka waa wiil walaalkiisa ah, waa wiil walaal, waa wiilay dhaleen, ka dhashay reer si maala yacnaa looga burburiyey, qarash uga baxay. Reerkii ha burburee, sidii shaqsi ahaantiisa ah ama wanaaggiisa ah ama sharaftiisa ah umaysa qeymeen. Marka runta laga hadlo, qof walba adduunkaa walaal lagu yahay. Anigu maanta haddaan Habar Gidir oo cayr aan ahay, haddaan walaalahay wax ii muuji waayaan, macnaha wax wanaaga oo gooni anigu ma caynaayo, laakiin garab istaagu xataa qosolkuba hiilo waa galaa.
Abtiliibaan iyo eje yaa gardaran?
Ejeyaa gardaran.
Sabab?
See Abtiliibaan eje wuxuu meesha usoo gala dadka in Abtiliibaan uu ku diro usoo gala eje, oo Abtiliibaan dadka uu qabasiiyo oo ka dhiga nin asaga muukulaal madow ka ah, oo asagana Abtiliibaan ay ahayd in magac lagu sameeyo, laakiin Abtiliibaana magac ku sameynaya eje meesha usoo gala, Abtiliibaanana ka magac dheer.
Haye.
Marka Abtiliibaan always, Abtiliibaan waa saxaya, jid sax oo xaq uu ku taagan yahay.
Ina adeer, aniga markii soo dhaweynta la ii suubinayo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanaa ii suubinaysa, mafan? Dad baa tushuush iga geliyey bahashi, mafan?
Si fiican.
Dad baa derbiga ila soo qabsaday. Daahirna walaalkay dee waa
Ma ninkaas fareenaad tihiin, ninkaas fareenaad tihiin, walaalaad tihiin.
uu istaagay Okay.
Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira laiskuma arkaayo.
Marka Ha, marka dad baa tushuushka iga geliyey, anigu meesha gifti uma imaan, mafan?
Si fiican.
Nin Maraykanka joogo oo shaqaysta oo baabuur $90,000 ku socda ahay, mafan? Cidna cidna America dee marti ugama yihi, mafan?
Si fiican. Si fiican.
Giftigii habeenkii la ii aruuriyey, gabar xanuunsan ah isla habeenkii siiyey, mafan?
May, waa maqla, video duubtaan arkay.
Ha.
Waa maqlahaa.
Marka taasna waxay ahayd dad aniga dhaliil iyo balaayo iyo jinni iga muujinaya. Arrintan kaleetana dee aad baan kaaga mahad celinayaa.
Abtiliibaan, ani Abtiliibaan hal midaa kuu sheegaya. Horta aniga walaalkayaa tahay, qof aan ku daydaa tahay. Erey waa iskaga kaa tuura, erey waa ka xanaaqay. Ninka ragga asagoo ku hor joogaana loo sheegaa.
Yes.
Ereyga in horta la kala saaro ee saa hadda iiga sheegtana iska kee cafi. Ereygan kugu tuura waxay ahayd, Abtiliibaan, Maraykanaan joognaa, Maraykanna qofku jeegow shaqaystuusa dhammayn karin. Maanta balwad ma lihid oo nin maanta balwad lama tihid, nin waxaa tahay iska khiyaara, iska fafani ah. Waxaan riwaayadaha lagu sameynaya wax qofka uu real u sameeya ma ahan. Aniga walaalkayaa tahay, adduunkaa walaalo kuna caqireys ma arkayno. Aniga waxaa iga day weysay Abtiliibaana wuxuu yidhi game ha la ii cayaaro. Sidii wax loo yidhi oo aniga aan u maqlay iyo sida hadda igu sheegtay different kala tahay. Macnaha maadaama TikToka ay mid casuumaad soo dhaweysa oo qof kasta ah oo walaaltinimo ah oo iska fan ah ayaa laguu sameeyey, laakiin Abtiliibaan game uu soo dhegsado asagaa lacag raadinayo, labay kala tahay. Sax soo maa?
Yes.
Adiga marka aniga xaggayga iska kee cafi, waxaan u malaynaya inaad tiri aniga game aan u baahanahay. Aniga hadda markaan
Okay. Tan kaleeto, midii horeeto soo dhaweyn ummadda Soomaaliyeed ay ahayd, mafan?
Ha, midda gabdhaha ma lagaa sameeyey? Midda gabdhaha, girl night, midda la leeyahay.
Okay.
Beena.
Aan kuu sheega marka. Gabdho oo aan saaxiiba nahay oo maanta dee qabiil walba ka kala dhashay maarta, oo qolalka isla soo gala baa qol soo furtay.
Si fiican.
Soo dhaweynteedii ay falanqeeyeen. Waxay dhaheen soo dhaweynta Abtiliimaan loo suubiyey si xaqa ma ku dhicin. Wiilkan annaguna taageeraa, annagaa hablaha Soomaaliyeeda, wiilkan annagaa soo dhaweysanayna, mafan?
Si fiican.
Hablaha Soomaaliyeeda isku qaban qabeeyey inay soo dhaweyn Abtiliibaan ay u suubiyaan.
Ma loo sameeya dadku caadi waa.
Okay.
Wax
Wax aniga aan codsaday, wallahi alcadiim, ma aha.
Waan gartay.
Marka AJ waa gardaran yahay, reerkiisa iyo ilmihiisa wax ku haysta male, meelihiisa waxa ku duuduubto, laakiin Abtiliibaan shooladiisa ha ka fogaadaan dheelaa.
Ma Abtiliibaan barastama waa weydiinay taas. Macnaha ii sheege Abtiliibaan, laakiin qaab kalaan ku weydiinay Abtiliibaan iyo barastamol yaa gardaran? Kii hore lejan ahayd.
Barastamoola gardaran.
Noo sababay marka.
Reer dhisan haddaad dumisa, beyd Ilaahay adoo dumiye lamid taha. Marka waxba kuuma reeban. Ninka raggaa saddex qaybood: naftaada iyo maalkaada iyo shaqsi ahaantaada hadduu kugu yimaado, intaba Ilaahay ma ogola. Waa inaad iska celisaa, xaq u leedahay.
Dhifiq iyo shahwa iyo aqli badan?
Shahwaha aqli badan.
Noo sababay.
Shahwa hooyo ma caayo.
Gabdhahana ma caayo.
Haye.
Laa difiq giftiga hadduu waayo diinta inuu gudbaa ka suurtooda.
Abtiliibaanti waxa waa jecel shaqadiisa waa. Ah, war adkaatay. War ninka waa adag yaa soo maa kheeray. Nin adag waa.
Ninkan inta interview laga qaadayo asaga ugu khatarsan bro.
Waa ninkan nin cabsaa ma nin baqaa ma. Walla inkastoo ragga kalena aan soo qaban doono mar, laakiin waa adag yahay, kastoo waa adag yahay. Okay, Mukhtaar iyo Daar Calasow.
Mukhtaarkee?
Ninkii milyuun fakis milyuun.
Daahir Cali Sow.
I know in uu taas uusan yeelayn.
Ah, haddaan dhaqaaqeynaa. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow.
Abotan adag waaye, Ilaahay ha ku dhaafiyo qoraalka lagu soo qora. Ilaahay ha ku dhaafiyo qoraal waxaa ku dhaafay oo sun ah.
Wallahi de.
Abtiliibaan iyo kulahaa iyo uu ku soo celiyay. Su'aal dhiiqo, su'aal waalan waata.
Yow, waxaan soo qabanaa nin heer dhibaan soo qabanaa Migos.
Maya, maya, naga dhaafniyo. Waxa qamriga cabaa noo keena saaxib. Dad qamri cabaa noo keenaya. Anigu waa baxaya hadduu ninka qamriga cabaa keentay, ninkaan rafanaayo gabdhaha sarwaalada ka siiba ii keeni.
Anaa hataa waa dhacaa wallah.
Anigu waa iska baxaya. Dadka sarwaalada gabdhaha feere, dadka dhegeyso, inaad dhegeyso, dadka kabaha, dadka gabdhaha kastuumooyinka sarwaalada ka siiba oo qamriga caba oo balwadda le, aniga Abtiliibaha noo keena. Sawirkaasina ugu dhaca ma rabo.
That is true.
Uma baahna, anigu sigaar ma cabo, qamri ma cabo.
Cali Cadaawe iyo Khaalid Mulla, yaa caqli badan?
Lama taas ma shaki kaa jira. Cali Cadaawa aqli badana. Ka hadlay adiga. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul.
Oo cada.
Cunuga ookaalaha wato oo maalayacniga ii sheegay, Cali Cadaawa waa nin xariifa. Saa waa hadlay. Soomaali o dhan uu ku dhex noolaan karaa.
Haye.
Aniyo saa u malaynaysa maaha inaadan. Cali Cadaawa anigu waa wataa, dadkan taageero ka mid yahay. Wiilku waa wiil yaroo dhalinyara, asaga Sharma Boy waa isku maskax. Dadkuu samaystaa, nina dadkuu kala dilaaba oo maanta o dhan wax la qaato ma leh, maanta o dhan neec leh. Waxay kuu soo qoreen Duqbilow iyo Maxamed Cali.
Maya, Duqbilow qof kale aan qortu gelinaynaa. Duqbilow iyo Xerta Shiiqa yaa la jana?
Xerta Sheekh Duqbilow maxay tahay? Nin cawris nin ka sheekeynaya ii keenay meesha. Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Nin raga, nin ku faanaya, nin raga musawir uu soo soo waca video call. Anigan maanta haddaad boos igu soo wacdid, you boss of FaceTime aan iskala hadalno. See kugu soo diraya? Qof waalan xataa ma sameeyo. Qofka cabsanaan kura oo likar cabaan kura ma sameeyo. Xerta Sheekh waaba nin wax qoro, nin dadka isku dhagaan xataa meel iska saara. Laakiin Duqbilow anigu waxaan u aqaanaa xoolaha inuu ku aqliya.
Duqbilow macnaha waxba kuma dhex jiraan leedahay.
Aqli ma walaba social media ninka keliya inuu laga baangareeyo buu astahlaaba. Haye. Marka aniga interviewgii maxaa iga dhiman? Ma iska baxa intaa miyaa marka?
Maya, maya, maya.
Xeraa ku dhiman.
Haye.
Abtiliibaanna waxa waa ii sheegay, Abtiliibaan, haye, waxbaa weydiinaysaa?
Ani saddex su'aalaan weydiinaya, kabacdi wax yaraan rabaa inaan kala hadlo daasad. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa waaye
Waad idin soo laaban.
Fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seeraar iyo Guuleed Simba.
Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar Guhaad iyo Guuleed Simba. Mid u code.
Suldaan Seeraar aan u codeeyey.
Yartu waa qalanje aga aga.
Ah, ninkaas rogeeda.
Waa kaasaa. Su-aasha labaad, Dalmaryare iyo Dayaxdal Nurshe.
Dalmaryare.
Maasha Allah, adkaate abo. Su-aasha saddexaad waxa ay ku dhacaysaa Cabdicasiis Iskalaaji iyo fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugani.
Iskalaaji.
Waa adkaata wallah, arrinta waa adkaata.
Okay, teedaan usoo noqonaa marka. Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker wuu ka jawaabay. Labadaas habloodba waa laba hablood oo ilmaadaradiisa gagabka dhah. Ta kaleetaan usoo noqonaa marka. Waa tanaani iyo qusaasa la ka hadlaa mugta. Gabdho badan oo ku jirta xataa.
Waxaan ka rabaa marka barnaamijka waa soo Dhow.
Aan dhameeyo hal mar. Hal mar aan dhameeyo.
Su'aalaha, laakiin
Niyo hal mid aan ii sheegay, Abtiliibaan, hal mid aan ii sheegay. Horta walaalahay aad tihiin, waa mahadsantihiin. Walaalkeen dhega weynana wuu soo galay. Abtiliibaan aniga madaxa is
Muudka ka baxa, muudka, muud ka bax, Jamaal, muud ka bax.
Dhegeys, Abtiliibaan,
Ha, okay, what, okay.
Hadda may maqasheen? Hadda may maqasheen?
Ha.
Abtiliibaanow, horta Abtiliibaan, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wixii wax kaa sheega.
Haye.
Niyo mar kale is arkaynaa insha Allah, mar kale.
Dhamee, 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 dhamee.
Abtiliibaan horta aniga walaalkay, Abtiliibaan horta walaalkay tahay. Daarood iyo Hawiye codkaa soo noqonaya, koolaa isoo galay, codkaa soo noqonaya.
Caadi waay, soco, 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 waa lagu maqlaaya.
Abtiliibaanow, Daarood iyo Hawiye wax la yidhi anigu ma aaminsanay. Qof walba dadahaanimadiisa iyo raganimadiisaan aaminsanahay. Inaad macaano hore u soco, wixii kugu naxsan.
Okay, waay, soco, soco, soco.
Codka, codka, codka.
Waa lagu maqlaa, caadiyaa lagu maqlaa, soco.
Guriceel mii maqlaysaa?